Guule Dafa, waxaa jirta siyaasiyiin iyo suxufiyiin ku xidhan jeelka Madheera oo hore loogu jaray 7 cisho xabsi ku hayna. Way dhaaftay wakhtigii loogu talagalay in lagu soo celiyo xubnahaasoo maxkamadda lagu horkeeno. Sharcigu arrintaasi muxuu ka qabaa?
Xadhigga siyaasiga markiisa horeba ma aha ku dastuurka waafaqsan. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ay sameynayaan shacabka Somaliland iyo gaar ahaan siyaasiyiintu waa xuquuq dastuuriya oo waafaqsan dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga xuquuqlisaanka la xidhiidha. Waxa lagu qabtana ma ahayn jabhadiyo dad dagaalamaya inay ahaayeen ama ashqaas wax gaara loo tirinaye. Waxa laga dhex qabtay ama loo aaneynayay qaarkoodna inay qayb ka ahaayeen mudaharaado siyaasi oo ay sameeyeen xisbiyada mucaaradku. Sidaas daraaddeed baanu xadhigeedu marka horeba ahayn mid habboon oo sharciga waafaqsan. In halkaa lagu sii hayo xabsigii kusii jiraan iyadoo wax eeda maxkamadeeda lagu soo eegay aanay jirinna, iyadoo laftigeeduna waxay culays sii saaraysaa in xadhigoodu yahay ku siyaasiya. Marka xadhigaasi waa xadhig siyaasada, dadka la haystaana waa dad siyaasiyiin, ujeedooyinka loo haystaana waa kuwa siyaasada. Sidaas daraaddeed waxaa habboon in la iska sii daayo oo wixii khilaaf siyaasiya ee jira lagu xaliyo si wada hadala. Sharciga Somaliland ma waafaqsanaa qofka in lagu hayo xabsi iyadoo aan maxkamad la horkeenin oo aan la rumaan garaynin. Waa in marka muddadu ka dhammaato rumaanka qofka maxkamadda lagu soo celiyaa, booliiska hayaa ay sheegaan sababtay qofka usii haynayaan iyo waxay ku haysanayaan. Qofkii ma xukunna, maadaama aanu xukunayna muddada xabsi ku hayn tahay waa tuu xadidan oo cayiman. Xeerka habka ciqaabtana waxaa ku qoran mar walba oo qofka muddadaas ka dhammaato in maxkamadda garsoore la hor keeno oo loo sheego sababta loo hayo, ayna justify gareeyaan ama ay caddeeyaan cudurdaarka booliisku ay u doonayaan qofka in lasii hayo.
Tan iyo markuu dhacay mudaharaadka ay dhigeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, waxaa jiray dad kala duwan oo cabasho ka muujinaya waxyaalaha ay sheegeen inay kasoo gaadhay mudaharaadkaasi oo geysteen ciidanka booliisku. Arrintaasi weli waxba lagama qaban. Arrintaas sharcigu muxuu ka qabaa?
Jira cabashooyin dhowr ah oo ay sameeyeen dad ashkhaasa oo ka cabanaya in booliisku waxyeelo u geystay xilligii mudaharaadku ay mucaaradku sameeyeen 9-kii Juun. Sidaasoo kalena waxaa ka hadlay xarunta xuquuqlisaanka ee madaxa bannaan iyo guddida dowladda ee xuquuqlisaanka. Labaduba waxay isku raaceen inay jiraan dad iyo waxyeelo loo geystay booliisku u geysteen markii la xidhayay amaba markay xidheen kadib, iyadoo guddida xuquuqlisaanka dowladda weliba ay isticmaaleen ereyga jirdil. Sidaas daraaddeed waxay ahayd in loo saaro guddi madax bannaan oo ka madax bannaan booliiska soo baadha eedaha si looga salgaadho ciddii geysatayna markaa maxkamad loo soo taago. Ma habboona oo gar ma aha, downa ma aha in qof shacaba oo leh booliis baa waxyeeleeyo dhib u geystay in lagu eegto, lagu daawado, laga soo qaado inaan waxba dhicin. Wax qawaaniinteena waafaqsanna maaha, damiirkeennuna waxayna siinayana ma aha. Mana aha maanta aynu joogno qarnigii 21aad, inagoo dagaala iyo rabshado badan u soo galay si aynu helo dowlad wanaagsan oo aan dadka dhibin, in waxaasoo kale ay u dulqaadato dowladdu oo kasoo qaada waxa aan ahayn wax caadi ay kasoo qaadaa runtii arrin habboon maaha. Marka waxaan ku baaqayaa in la saaro guddi ka madax bannaan booliiska oo ka salgaadha. Haddii booliiska laga gardaran yahayna beri yeesha oo waxaas inaanay dhicin soo saarta. Haddii booliisku gardaran yahayna ciddii gardarrada samaysay maxkamad lasoo taago. Xaq bayna dadka caawday u leeyihiin inay helaan garsoor iyo cadaalad.
Gareeqa, waxaa jirta in golaha guurtida Somaliland ay sheegeen inay gelayaan xalka arrintii khilaafka u dhexeeyay xukuumaddii xisbiyada. Yuu sharci u siiyey dastuurku?
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu abuuraya saddex waaxood oo kala madax bannaan. Waaxda xeerdejinta oo u qaabilsan inay xeerarka dalka u sameyso, ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waaxda garsoorka u qaabilsan inay dadka u garnoqdo, maxkamaduhu ka mid yihiin, iyo fulinta oo xeerarka fulintooda u qaabilsan. Kolkaa haddii muran yimaado, murankaasi wuxuu doonaba ha ahaadee, ama dhul yaba lacag iyo wax laysku haysto ha ahaado, ama mid siyaasadeed oo dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka la xidhiidha ku qaabilsan, ku doonaba ha ahaadee, wax u qaabilsan xalinta khilaafaadka sideedaba garsoorka. Haddii markaa aan garsoorka lagu aani ku jirin, waxaa loo yaqaanaa alternative dispute resolution, oo ah inuu yahay nidaam lagu xalilo khilaafaadka oo ka baxsan garsoorka. Kaa waxaa u qaabilsan cid kasta oo dhinacyadays hayaa ay ku kalsoon yihiin, ama wakiilada ha ahaadaan, ama guurti ha ahaadaan, ama odaya ha ahaadaan, ganacsata ha ahaadaan, civil society ha ahaadaan, dhaqan ha ahaadaan, ciday doona ha ahaadaan, ciday dadku ku kalsoon yihiin. Ma jirto, dastuurkana kuma qoran meel ay golaha guurtidu ugu xil saaran yihiin inay dadka khilaafaadka xalilan yihiin. Macquulla maaha. Golaha guurtidu waa golo ka tirsan baarlamaanka, xeerdejin bay u qaabilsan yihiin. Qodobkooda ka hadlaya waajibaadkooduna taamuu siinin. Hadday gelayaanna waa haddii ay dhinacyadu ku kalsoon yihiin oo waxay la siman yihiin dhaqanka. Laakiin wax gaar oo awood gaar oo dastuuriya u leeyihiin ma jirto, mana yeelan karaan, waa iyagu maxkamada ma aho, dadka ma garnaqaan. Wixii waa dhexdhexaadin. Dhexdhexaadintuna waxaa u xilsaarantay ciddii ishaysaa ciddii kalsooni ku qabto. Sidaas daraaddeed odayada dhaqanka iyo ganacsatada iyo culimada isugu jira, haddii kalsooni dhinacyadu ku qabaanna waa in lagu ixtiraamaa oo la daayaa inay arrinkooda ka salgaadhaan. Ciddii aan kalsooni ku qabin haddii jirtona waa inay si cad u sheegtaa. Laakiin marba hadal laga soo daba tuuro oo la qoriyeeya meesha ma qabato. Waa dad muxtarima, waa dad ay tahay in la ixtiraamo, waa dad qadarin ummaddan ku leh, waa dad isu xilqaamay inay dhinacyadaas haya maaragtay gartooda galaan. Kolkaa dhinacyadu hadday ku kalsoon yihiinna ha u dhiibtaan garta oo ha ku ixtiraamaan.
Haddaanay cid jirto aan kalsooni ku qabin, si cad ha ugu sheegto si ay danahooda u kala qabsadaan, laakiin ma wanaagsanayn hadba laga soo daba tuuro waraaqo iyo qoraallo iyo hadallo aan dastuurkana waafaqsanayn, doodooduna aan ahayn tu sharciya. Ma jiro dastuur iyo xeer gaar uga dhigayo golaha guurtida inay dadka isqabta xaliyaan. Maba jiro dastuur odhanayo golaha guurtida markeeda horeba dadku hadday isqabtaan bay u garnaqayaan. Soo dhexgelidoodu waa haddii laysla ogolyaho, lagu faraxsan yaho, laysla ogolyahay. Kolka ugama sokeeyaan dhaqanka iyo odayada iyo culummada oo kama xigaan xalinta khilaafaadka. Xalinta khilaafaadka aan garsoorka ahayni wax la xidhiidhaa oo keliya ciddii lagu kalsoon yahay. Kolka hadalka barasaabku ma ahayn ku dastuurka waafaqsan, mana soo helayo isaga iyo sharci yaqaanadiisa oo dhan qodob sharci oo odhanayo golaha guurtida ayaa u xilsaaran in khilaafka xalilaan. Xalinta khilaafaadka garsoorka iskale. Haddaan garsoor la isla tegin, ciddii lagu kalsoon yahay baa iskale. Marka dhaqanka iyo odayada iyo culimada iyo bulshada rayidka iyo shacabka, hooyooyinka, islaamaha, dumarka, cid alle ciddii loo dirto ee dhinacyada kalsooni kula qabaanba way dhexgelta. Way soo jiijiid iyo dhexdhexaadina maaha, maxkamad maaha. Haddii maxkamad la isla tegiyo, maxkamadda dalka waa la yaqaanaa, guurtida maxkamad maaha.